Wafdi uu hogaaminayo Suldaanka Guud ee beesha reer Nimcaale Sacad ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ushaka Airport ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta suldaanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyaro, culimo, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Suldaan Xasan Macalin Siciid, Suldaan Xasan Cilmi Fagaas ayaa markuu soo gaaray Gaalkacyo gacan qaaday boqolaalkii qof ee ku soo dhoweeyey, islamarkaana waqtiga dheer ku sugayay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo. Safarka suldaanka ayaa ku saabsanaa caleemasaar dhowaan loo mudlan yahay in lagu qabto magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu caano shubi doono Suldaan Xasan Macalin Siciid. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay wafdigana ku soo dhoweeyey Gaalkacyo kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Cusub ee haddii Ilaahay idmo dhowaan lagu caleema saari doono magaalada Gaalkacyo, Suldaan Xasan Macalin Siciid oo maanta soo gaaray degmada Gaalkacyo, aanu ku soo dhowaynayno. Suldaan, waxaa ku soo dhowaataa degmadan Gaalkacyo. Waxaa halkan taagan dhaqankii beeshaan Sacad oo dhan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirro iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dhan waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Ku soo dhowow marka koowaad degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynahayaa shaqadii iyo qorshihii halkaana u timid Ilaahay inuu noogu dhammayn doono guul, oo caleemasaarkuna haddii Ilaahay idmo noogu soo dhammaan doono guul insha Allah. Waxaan rajaynahayaa mandaqadan inaad wax badan ku soo kordhin doontid, oo haddii Ilaahay idmo ay noqon doonto suldaankii wax badan nagu soo kordhiyo, wax badanna looga daydo haddii Ilaahay idmo. Saasaan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda maamulka xaafadaha iyo xogayaha dowladda hoose xafladda tan ama soo dhowayntan qabanqaabinteeda iyo intii kale dhallinyaro isku hawshay ee soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo intii ka soo qayb gashay. Soo dhowow suldaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilli kulul baa la joogaa, warka waa soo gaabinaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamahaya.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururka haweenka ee soo dhoweynta goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna kelmado soo dhoweyna qaatay.
Nin baa waxaa la yidhi da' gaaray baa waxaa la 80 asagoo maraya waxaa la awalaan wiilal dhalin, wiil baa kugu dhashay. Suyan waa reedha goormaa socotaa abii. Ya hadda aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, socodkaagaan ku mahad celinaynaa, doorashadaadaan sugaynaa. Suldaan, waxa weye degaankan waa degaankii aad ku dhalatay. Intaasu maanta hambalyadaaday u taagan tahay, farxaddaaday u taagan tahay, muuqaalkaagay u taagan tahay. Ilaahay ha kugu darajeeyo xilka aad qaaday oo lagu saaray. Ilaahay waxaan rajaynaya Allaha kugu guuleeyo. Intaana waa intii hadafkaaga iyo dantaada iyo taladaada u taagan wey. Waxaa weeye aad baan kugu hambalyaynaynaa arrintaa u socotana, Allaha kugu guuleeyo. Adiga waftigaagana gacmo furan iyo kalsooni baan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka barinaa arrintaa ku socota Allah kugu guuleeyo.
Yidhi in dhoweyd bagaaraarka gabay waa ka gaabsaday, godolna laygo waa meetar iyo gabadkii dayreed, sidii good halaadoo dhashay, sidii good halaad oo dhukaan guudka laga saaradoo labada goorood gurtay oo godol hanayn weyda goortaan galluumsamay lamadgow inaanahay, mana gabiyin oo ma geeraarin ee waxaan u gaacurmo garka iyo waxaan labada jilib meel isugu geysta garaarihii iyo laafyaha, waxaa gacanta ii laabay gumbarrada waxaan ugu kufay iyo gaatinka xabaalan suldaannimadiioo naga gaamurtay baa gaan cidlaa gala. Haddayse galabta noo soo degeen waa gallada Ilaahay, guulaysta, weligiinba waa gacan sarraysaane.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo magaaladaadii iyo dadkii aad suldaanka u noqon lahayd oo qorraxda kuu taagnaa. Si gacmo furan oo ugu soo dhowow baan ku leenahay, anagoo ku hadlaaya afka ururka haweenka. Soo dhowow baan ku leenahay. Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan, oo ka hadlay soo dhoweynta suldaanka ayaa bogaadiyey howlaha suldaanka u jooga gobolka.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, kuu soo dhowow gobolka Mudug, magaalo madaxdiisa degmada Gaalkacyo ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay haddaan Ilaahay laga waayin annaga ayaad nakaabi doontaa. Waa wax loo baahan yahay albaab laga soo gala reer walba inuu yeesho. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu aadiyo tawfiiqda, Ilaahay ha kugu aadiyo jidka saxda ah oo cadaaladda haddii Ilaahay idmo. Reer kasta oo albaab aan lahaynna waxaan leeyahay albaab ha samaystaanoo haddii Ilaahay idmo. Adigana waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolka, aniguna waa kugula daaran doonaa haddii Ilaahay idmo soo dhoweynta iyo calimasaarka intaba. Waa ku cusbahay gobolka. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, warku waa gaaban yahay.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay inuu mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee Gaalkacyo, Suldaan Xasan Macalin Siciid, Suldaan Xasan Cilmi Fagaas, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen bulshada reer Gaalkacyo.
Dhammaan gudoomiyaha koobka efed waa sheegay, dhammaantiin 100% waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay weligeena aana ilooweyn ummaddan aan ka dhashay oo deegaankan deggan, qalbiga wanaagsan, dareenka ku jira, hoggaandoonidda ku jirta, baahida loo qabo. Ilaahow rabbiyo hanugu ceebayn, ilaahow hanugu ceebayn. Anugu waxaa laga yaabaa inaan dhallinyaro ahayn, laakiin wax badan baan soo joogay. Waxaa Ilaahay hortiis aan kaga ballan qaadayaa Soomaali meelay joogtay, khaasatan dadka dhulkan deggan, waxaan shaqay iyo cadaalad ahay inaan ku shaqayn wixii Ilaahay igu aadiyo. Halkan waa ogahay waxay soo martay, waa ogahay waagii awowgay iyo awowgiis hore ka talin jireen dadku sidaa waa ka niyad fiicnaayeen, laakiin intaan annagoo soo marra maantay inaan saa baahi ugu qabno hoggaan waxa Ilaahay noo kasa waayo. Laakiin insha Allahu taala waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa. Anigu muddaan daba kunoolaa, laakiin maanta waxaan u soo tafaxaytay inaan dhulkii iyo dadkii aan ka imid aan dhex joogo wax ka qabto wixii Ilaahay karaankayga ka dhigo. Waxaa kaloo inaan idiin sheego, haddii aan Ilaahay laga waayin, maxay ahayd maamayada la odhan jiray? Haddii ragna u kaco rabbina ogolaad, maxay ahayd? Waa rumowdaa. Waxaan rajaynayaa dhowr sano kadib insha Allah Ilaahay inuu gaarsiiyo Sacad oo hoggaan midaysan la meel fadhiya oo ummadaha la xisaabtami kara, dad midaysan oo horumar ka fekeraya insha Allahu tacaala. Taasaana ballan loo ah, taasaana ballan noo ah in dhulkeenna maanta saan u ekaado, ummadaha nala midkaana ay maanta halkaa joogaan, annagaas hagrana, ninnana ma hagran. Hagarta Ilaahay naga baxsho, qalbigana Allah isku dumo. Kolle caleemasaarka waxaa la yidhi qofkii cid madax looga dhigo suldaana, markii la caleemasaara tuftiisu waa kacdaa. Marka la ii duceeyo weligay kuma fekerin madax baa noqonaysaa, mana jecli runtii, laakiin waa la isoo maquuniyey. Maquunadaasaan ku imid, diyaar baan u ahaa inaan dadka dalka ku dhex noolaado insha Allahu tacaala. Aad baana u mahadsantihiin sida mugtale oo u timaadeen.
Khudbado iyo soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la filayo in maalmahan uu ka dhaco caleemasaarka suldaanka, iyagoo la filayo inay ka qayb galaan boqolaal ka mid ah bulshada gobolka Mudug. Maxamed Cabdullaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.